Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale ina kulmiyey. Halkan waxaan isaga dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah, saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto oo muhima inaynu mar fara badan isxusuusina insha Allahu tacaala, mar walba iyo goor walba oon joogno, inaynu ka fogaano macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo dhex jirnay oon ka hadlaynay tarbiyada carruurta. Jumcadii hore waxaan soo tilmaanay aayado kooxa iyo muxuu ahaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala koox ka mida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay qaabkii ay ilmahooda u tarbiyeynayeen, qaabkii ilmahooda ay ula hadlayeen ayaynu soo tilmaanay. Maanta waxaan kaloon tilmaanay sideeda marka wax la tarbiyeynayo ujeeddada iyo ahdaafta laga leeyahay waa maxay, qayb ka midaynu soo tilmaanay insha Allahu tacaala. Maantana waxaan si deg dega aan usii dulmaraynaa oon kusii dhex jirnaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tarbiyada. Tarbiyaduna waxaan sheegnay shaqo la qabto shaqada ugu qiimaha badan inay tahay. Maxaa jira? Qof insaana ayaa la rabaa in laga dhigo insaan qiimo leh, insaan aakhiradiisa iyo adduunkiisaba wax tara oo wax istara in laga dhigo ayaa la doonayaa. Marka maanta waxaan dul istaagaynaa Luqmaan oo Qur-aanku uu ku tilmaamay inuu yahay rajulun xakiim, qof aad iyo aad u xigmad badnaa, qof aad iyo aad u talo wanaagsanaa, qof aad iyo aad u muxuu ahaa caqli iyo garasho badnaa, iyo dardaarankii uu siiyey ilmihiisa ayaynu yaro dul istaagaynaa insha Allahu tacaala, innagoo isku dayna waaqaca iyo nolosheennana inaan ku xirno biidni Illaahi tacaala. Luqmaan dardaarankaa uu bixiyey oo dhowr qodob aan u kala qaadqaadi doono, wuxuu marka koobaad uu ka hadlay inuu ilmihiisa ku xidho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay waxdaaniyadiisa inuu baro, Ilaahay kelinimadiisa inuu baro, Ilaahay awooddiisa inuu baro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeclaysiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u tilmaamo oo ilmaha yarka uu ku xidho Khaaliqii abuurtay subxaanahu wa tacaala, in ilmaha la baro quwo qeyb ah, quwo aan loo jeedin, quwo aan la arkin oo haddana wax yeeli karta inaysan jirin Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilmaha markaa kalsooni, idminaan nafsi ah in la siinayo, ilmaha in lagu xidho Khaaliqii abuurtay subxaanahu wa tacaala, oo la yidhaahdo wax quwo aan awood aan la arkaynin, awood aan loo jeedin, awood aan muuqanin oo wax ku yeeli karta ma jirto Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa ay naxariista ugu horrayso, inagii soo tilmaanay marka weliba koryaal oo yaryar yihiin, naxariista iyo ixsaanka iyo muxuu ah waxaas in loo tilmaamo, in la jeclaysiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa la tuso, Ilaahay nicamta u gala in la tuso. Qodobkaas ayuu wuxuu ka dhigay Luqmaan, wuxuu ka dhigay qodobka koowaad. Waid qaala Luqmaanu libnihi wayaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah. Ilaahay waxba ha la wadaajinin. Ilaahay haddaad wax la wadaajiso adigayba dhib kugu tahayba. Haddaad rumaysoon cid kale inay awood leedahay oy dur iyo nafci ama dhibaato kuu geysan karto ama ku jannayn karto ama ku naari karto ama ay ku dili karto ama ay ku noolayn karto ama saas oo kale, haddii qofkii isagaaba wuxuu ku noolaanayaa walwal joogto ah ayuu ku noolaanayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad uu ku xidho ayuu dardaarankaasuu bixiyey. Ina shirka la dulmun cadiim. Ibnu Caashuur markuu aayadda fasirayay wuxuu idhi: ibtada'a Luqmaanu mawcidata ibnihi bidalabi iqlaacihi can ashirki billahi liana nafsa almucaradata liltaskiyati walkamaali yajibu an muxuu ahaa. Wuxuu ihi markuu u dardaarmayey wiilkiisa ama ilmihiisa arrintan iyada ah, wuxuu ugu horreysiyey inuu shirkiga ka foqo, Ilaahay wax la wadaajiyo inuu ka foqo, Ilaahay wax la wadaajiyo inuu muxuu ka saaro. Maxaa jira? Nafta la doonayo inay taskiye iyo sharaf iyo wanaag hesha, nafta la doonayo waxaa ugu horreysa calaaqada aan saxda ahayn ee ay muxuu ahaa Khaaliqa ay wax la wadaajinaysa in laga saaro ayaa saxa, yaa midda ugu horraysa ah. Maxaa jira? Halkaas wuxuu ka bilaabanayaa wanaaggu, meeshaasuu ka bilaabanayaa, meeshaasaa wax kasta oo la sameeyo oo ku dul dhismaya. Sidaasuu yidhi. Marka dardaarankaasuu bixiyey, innagana kaasaa la inaga dooni. Weliba sidaan khudbadii hore tilmaannay, ilmuhu markay yaryar yihiin ay soo korayaan, waxaa muhima jaanibka ay risaaladuba asalka u tahay, naxariista iyo muxuu ah jacaylka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggiisa iyo ilmaha in loo badiyo oo taa aada loogu xidho biidni Illaahi tacaala. Qodobka labaad ee uu dardaarmay muxuu ahaa Luqmaan waxa weeye biri lwaalidayn, labada dhashay in loo ixsaan falo, in wanaag loo sameeyo, in muxuu ah arrintaa iyada ah ayuu u tilmaamay. Oo wuxuu u tilmaamay ilmaha yaru inuu mujtamac uu qeyb ka mida yahay, inuusan keligii iska imanin, dhulkana ka soo fooricin, samadana ka imanin, inay aabbiyo hooya dhaleen, aabbaha iyo hooyada iyo mujtamac dhan inuu qeyb ka yahay. Marka aabbaha iyo hooyada baarinimadooda iyo ixsaan ufalkooda iyo wanaag ufalkooda iyo mujtamaca uu qeybta ka yahay Intaba in la dareensiiyo oo lagu xidho iyadana waa qayb ka midaha uu u dardaarmay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii, qayb hadar, waliwaalidayka ilaya almasiir. Labadii ku dhashana wanaag u samee, labadii ku dhashana ixsaan u samee, labadii ku dhashana ku shukri, ku mahad celi. Muxuu aha mujtamacan ilmihii baa waxaa la barayaa in uu noqdo ilmo muxuu ahaa ku xamdiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mujtamacan uu qaybta ka yahay ee aabbaha iyo hooyadii ugu soo noqday adduunkan, inuu wanaagooda arko, in wanaagooda la tusiyo ayaa la doonayaa. In la baro ilmaha in uu muxuu ahaa waxa la yidhaahdo mahadsanid in la baro, mahadcelinta in la baro, waxaan la yidhaahdo ereyada wanaagsan in la baro, ereyada fiican in la baro, waxa uu haystay Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala iyo cidda uu sababta ah, cidda iyadaa qadarinteeda ilmaha in la baro ayaa la doonaya. Taas marka waa qayb aasaasi oh lagama maarmaana. Kadib taa waxaa ku sii xidhan qaraabaa ku sii xidhan, muxuu ehel baa kusii xidhan, daris baa kusii xidhan, mujtamac dhan buu qayb ka yahay. Taas marka waa qayb kale oo la doonayo ilmihii in lagu xidho oo lagu ababiyo oo la baro, gaar ahaan markaynu ku noolahay dunida galbeedka individualistic-ga ah ee marar fara badan waxyaabo fara badan la isweydiinayo oo ilmuhu su-aalo fara badan ay qabaan, oo laga yaabo haddaynaan si saxa inagu uga jawaabin ama si saxa inagu aynaan u barin, laga yaabo inay marar badan si khalada ama meel khalad informationka ay ka heli karaan. Ilmaha in lagu xidho isku xidhnaanta iyo isku tiirsanaantu qiimaha ay leedahay, ilmaha in lagu xidho waxa la yidhaahdo inaan la kala maarmin, ilmaha in lagu xidho qoyska iyo qiimaha uu leeyahay. Taasu marka waa qayb u dardaarmay. Xagga kale waxaa muhiima, dhegayso, ilmaha in la baro kalsooni ah waalidku hadduu khaldamo inuu odhan karo ilmuhu waalidku waxani waa khalad uu diidi karo. Qur-aanka inoo tilmaamaya, Qur-aanka inoo tilmaamaya. Waa ilmihii in kalsooni lagu abuuro. Maxaa jira? Fiiri: wain jahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Labadii ku dhashay wax kale iska daaye, hadday se u wadaan ay xumaan kuu horseedayaan, Ilaah inaad wax la wadaajiso, inaad wax disho, inaad wax dhacdo, inaad wax boobto, inaad xumaan samayso, hadday kugu dhiirigelinayaan, falaa tudichumaa, ha yeelin, ha yeelin. Marka ilmaha waxaa la rabaa in si tartiiba loo koriyo oo adiga waalidka ahu sax aduu in badan kugu dayanaya, laakiin haddana marar fara badan inaad sheegto: ani waan khaldami karaa, gef baa iga dhici kara, waa suuragal weeye, maxaa jira bini aadam baanahay. Taa inaad barto waa qeyb asaasi. Waxaa kaloo muhima inaad ficil u barto. Marka qaarkood markaad khaldanto aad tirahdo: "Sorry aabbo, raalli aho aabbo, waan khaldamay, sidaa ma ahayn inaan yeelo, sidaa ma ahayn inaan sameeyo." Maxaa jira? Wuxuu markaa fahmayaa isaga laftiisu khaladkiisa inuu qaato ayaa u sahlanaanaysa ilmihii oo garaysanaya. Isaga laftiisu khaladkiisa inuu ogolaado ayuu garaysanaya. Waxaa kaloo muhima arrintaa weliba ku xiran mujtamacan uu ku xeersan yahay iyo mujtamacan uu qaybta ka yahay inaad barto wax badan oo wanaagsanna inay leeyihiin, wax badanna xunna inay leeyihiin oo ka iman karaan. Marka waxa wanaagsanna se u qaadan lahaa, waxa xunna se uga tegi lahaa, oo haddii waalidkii wax xun aan lagu yeelaynin, mujtamaca kale laftiisana inuusan wax xun ku yeelin. Waa qayb ka mida. Marka fiiri saa in loo barbaariyo ilmihii biidni Illaahi tacaala. Qaybta kaleeto, muxuu ahaa aayaddan, muxuu ahaa dardaaranka uu siiyey Luqmaan, Ilaahay in lagu xidho ilmaha subxaanahu wa tacala, ashukru lilah oo anishkur lii. Ilaahay in lagu xidho subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in la dareensiiyo in Ilaahay uu ku mahad celiyo subxaanahu wa tacaala nicmada uu helaba, in la baro ilmaha alxamdu lilah inuu yidhaahdo, Ilaahu adaa isiiye kartidan, Ilaahu adaa isiiye awoodan, Ilaahu adaa isiiye, oo laga gooyo anaaniyadan wax waliba uu u malaynayo inuu keligii keensan karo, in laga gooyo oo Alla lagu xidho subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waa muhim. Alla ku-xidhnaantaa lagu xidhaya waxay yaraynaysaa waxaan la yidhaahda alhumuuma waalghumuum, walwalka ziyaadada ah iyo muxuu walbahaarka ziyaadada ah ayay yaraynaysaa. Ilmihii wuxuu ogaanayaa, waa anagi markii horena sheegnay, quwa khaybiya, awood aan loo jeedinoo wax yeeli karta inaysan jirin. Bini aadamka wax uu yeeli karaa ilmaha, laakiin awood aan loo jeedin, awood aan la arkin, awood aan oon khaaliqa abuurta ahayn oo wax yeeli kartaa inaysan jirin. Halkaa marka waxaan rabaa, aada ugu dheeraan mahayo, marar badan waan ka hadla, haddaan Ilahay nigaarsana waan ka hadli doonaaye. Ilmaha marka waxaa lagu tarbiyaynay, fiiri, jin iyo sixir iyo il iyo shaydaan wax yeeli kara midna inaysan jirin. Laakiin markaad ilmaha bartay jinni baa inta taagan, sixir baa inta taagan, waa lagu eleystay, xaggay ka baxday, ilmihii waxaad ku ridba walwal, adaa waaliba ilmihii wuu yaro xanuunsan, markaasaa waxaad dhahaysaa waa lagu ilaystay. Marka ilmaha waxaan rabnaa in lagu xidho Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo quwa gayb ah, quwa aan loo jeedinoo wax yeeli kartaa inaysan jirin Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala.
Qodobka afraad ee loo dardaarmayo ee uu Luqmaan u dardaarmay waxa weeye muraaqabat Allah, ilmaha in la baro Ilaahay inuu u jeedo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inagu maro fara badan inaan si negative u barno ama si yara cabsi zaadi cabsi ku jirta aan u barno, lakiin ilmaha in la baro meeshuu joogo. Markaa halkaa waxaa soo baxaysa waxa la yidhaahdo ilmuhu markuu adiga kula joogo iyo markuu dibadda joogo inuu isku si u dhaqmo, inuu isku si u dhaqmo in la baro muraaqabat Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u jeedo, inuu Alla arkayo. Waxaan rabaa gaar ahaan ilmuhu markuu yaryahay uu korayo in la yidhaahdo qof aad jeceshahay oo aad u jeceshahay, waxay fahmayaan luqadana, inaad jiidgarayso ama inaad khiyaamayso ma jeceshahay? May. Idan Ilaahay wuu ku jecel yahay, adna waad jeceshahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isku day inaad khiyaamayso, haddana Ilahay wuuba ku arkaya, isagu wuu kuu jeedaa Rabbi subxana wa tacaala. Marka markaad iskuulka joogto iyo markaad masaajidka joogto iyo markaad saaxiibadaa la joogto iyo markaad community ku dhex jirto, inaad iskasi u dhaqanto ilmihii in la baro, ilmihii in lagu dhiirigeliyo muraaqabat Allah, Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala. Ilmaha inaysan noqonin waxaan iska daynayaa cabsi aan aabbihi hooyo beri keliya ka cabsanayo. Maxaa beri markuu weynaado uun adiga kaa cabsanayn, dee xumaanta uu samaynaya. Waana meelaha tarbiyadeennu ay ka hallowdo marar fara badan wey, meelahay ka hallowdo wey. Marka waxaan rabnaa bilowga horeba in la isku dayo ilmahan Ilaahayna in lagu xidho Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin loogu xidho qaabka saxda oo ah positive way, qaabka wanaagsan. Ilahay wuu ku jecel yahay, saa darteed buu xataa waxaanuu kaa reebay oo dhan wuxuu kaaga reebay Alla inuu ku jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxaanuu kuu diiday Alla wuxuu kuugu diiday inuu ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu Alla ku yidhaha samaynin wuxuu uu kugu diidaya adiga dantaada wey, adiga maslaxadaada wey, adigay dan kuu tahay aakhiradaadii adduunkaaga, adigaysan kuu tahay hooyo aab. In la dareensiiyo mar walbana lagu xidho muxuu ahaa maslaxadiisa inay ku jirto waxaanu aakhiri adduunba biidni Illaahi tacaala. Markaasaa Luqmaan wuxuu ku yidhi: yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabati min khardalin fatakun fii sakratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Wiilkaygiiyow, gabadhaydiyey, waxaad ogaataa wax yar iyo wax weyn, xataa wax yaroo quraanjo yar oo ku dhex socota sallax ama dhagax wakti mugdi ah, Ilaah wuu arkayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaah wuu jeedaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa macaaga ah, Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa ku arkay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed is ilaali, wanaagna samee, wanaaggana ku dadaal, kalsooni isku qab, Ilaahayna kalsooni ku qab subxaanahu wa tacaala. Ilmihii dareenka in la siiyo oo la dareensiiyo ayaa la rabaa. Fiiri aadda Alla wax daba dhig: ina Allaha latiifun khabiir. Ilaah waa Alla turid badan, wuu kuu turayaa, wuu kuu naxariisanayaa, wuu kuu dhimrinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maca dalika Ilahi waa khabiir, wax walba ood samaynayso Alla waa ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubuka fi saajidiin ina rabbaka labilmirsaad yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilmaha in la baro ku xidhnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kula joogiyo markuu kaa maqan yahay labadaba, si ay u yaraato munaafaqadda iyo isdiwaajiyadu, si ay u yaraato. Ilmaha arrinta iyada in lagu koriyo ayaa la rabaa, in lagu ababiyo ayaa la doonayaa, weliba in loogu ababiyo gaar ahaan qaab jacayl ah, qaab naxariiseed, qaab laga dhex tusayo maslaxadiisa iyo wanaaggiisa laga dhex tusayo in muxuu ahaa loo tusiyo ayaa la rabaa. Maxay weli caqligiisu sida aad adigu isu kala reebayso isuma kala reebayo, weli caqligiisu sidaa u garan maayo. Waxa hataa adigoo waalida ka celinayso, waxaa rabaa inaad isku daydo reasoning iyo sababta aad ugu celinayso inaad u sheegto. Weli Muuse inuusan garaysan baa dhici karta, lakiin haddana inaad u sheegto ayaa la doonayaa, inaad ku celceliso ayaa la rabaa. Anigoo waalidaa idhi ee keliya uun samee wax weyn ma keenayso, gaar ahaan markii galbeedka la joogo. Marka waa in loo sameeyo sababta waay aan waxaan kaaga celinaya, maxaan kulay ha u samayn arrinta iyadu. Waa qodob kale oo lagama maarmaan oo asaasi ah oo Qur-aankuna inoo tilmaamayo, Luqmaanna uu ku tarbiyeeyey muxuu ahaa carruurtiisii. Qodobka shanaad waxa weeye, xalqadii khudbadii horena way ku jirtay, aada u dul istaagi mahay iyadoo khudbadii horena aada usoo dul istaagnay, iqaamat asalaa, salaada in la oogo, salaada in la tukado. Marka waa inagii khudbadii hore aada usoo tilmaanay, hadda waan ka boodayaa arrintaa iyada. Qodobka lixaad ee ay tilmaantay aayaddan lafteedu waxa weeye alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Yaa bunaya aqim asalaa wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Ilmaha waxaa loo diyaarinayaa mas-uuliyad. Salaaddii marka waan ka soo hadalnay, qaybta maanta aan dul istaagaya marka waxa weeye ilmaha markii Ilaahay lagu soo xidhay subxaanahu wa tacaala Oo la yidhi ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar, oo isagii la baray calaaqadiisa iyo xiriirkiisa, akhlaaqdiisu inay wanaagsanaato. Waxaa la barayaa ilmuhu inuu mujtamac qayb ka mida yahay, inuu mujtamac inuu yahay. Saa darteed mujtamaca dantooda inuu ka taliyo, mujtamaca maslaxadooda inuu ka taliyo, danta guud inuu wax ka qabto ayaa la barayaa ilmihii. Oo waa maxay marka? Wa'mur bilmacruuf, wanaagga far, wanaagga far, wanaagga samee, wanaagga ka qayb qaado, wanaagga dhiirigeli. Wanaagguna noocyo fara badan weeye, laakiin tusaalayaw sii ilmuhu qayb ka mida bulshada, qayb ka mida weeye, bulshuu ku dhex jiraa. Bulshada marka wanaaggeeda ka shaqaynteeda, bulshada wanaaggeeda wax ku kordhinteeda, in uu yahay muxuu ahaa qof cunsur qiimale oo facaal ah oo la doonayo inuu wax soo kordhiyo, insaana naafican ligayrihi, inuu bini aadamka kale wax taro, inuu bini aadamka wax ku soo kordhiyo, in isagoo yarba lagu ababiyo ayaa la rabaa. Gurigaba kaga ababi, walaalihii oo ka yaryar, wiilalihi gabdhaba inuu wax u taro, muxuu ahaa ku ababi qayb ka mida, yacni ku tababar, kadibna dariska, kadibna qaraabada. Marka wanaag inuu sameeyo, wanaagga bulshada inuu uu ka qayb qaato. Wanaagga waxaa muhima qayb ka mida waan samey, lakin in aad loo dhiirigeliyo danta guud. Ilmaha isagoo yarba waxaa la rabaa in la baro sadaqada inuu bixiyo, sadaqada inuu bixiyo. Ninbaa beri wuxuu ka hadlayay ilmihiisa, marka wuxuu ihi usbuuc walba waxaan siiyaa buu ihi cunugayga $1 ayaan usbuuc walba siiyaa. Halkaa doolarna waxaan u tilmaamaa buu ihi qaabkii uu yeeli lahaa. Marka doolarku wuxuu yahay waa afar kuwaadhar weeye, ama waa afar meelood ama 25 senti sooma, waa afar meelood weeye. Marka waxaan idhaahdaa buu ihi 25 senti waa hal kuwaadhar weeyaan, muxuu ahaa sadaqayso, meel ku bixi adugu sadaqo. Anaa u tilmaami inuu sadaqo ku bixiyo. Waxaan ku idhaahdaa buu ihi 25 sentina meel dhigo, waa saving. Waxaa la barayaa inuu meel wax dhigto, meel dhigo, waa laba. 25 sentina waxaan idhaahdaa buuri wax ku gado waxaad jeceshahay, nacnac iyo yar xanjeer bay goysaa markaa sooma, wax ku gado, waa saddex. 25 sentina waxaan dhahaa buuri waxa doonta samee, waxa doonta adigu ku samee, waxaa doonta ku samee. Ilmaha yarka a marka u fiirso, waalidku muxuu baray? Halkaa dollar waxaa lagu baray afar tarbiya oo muhima lagu baray. Tarbiyada koobaad waxaa la baray kow, inuu mujtamac qayb ka mida yaho, wax sadaqaysto, wax bixiyo, keligii inuusan ahayn. Hadduu isagu dhargayo inay jiraan ilmahaan dhargeynin. Hadduu isagu haysto jaakad dhaxanta uu ka gashado, inay jiraan ilma aan haysanin waxay dhaxanta ka xidhaan. Hadduu isagu haysto kabo, inay jiraan ilma aan kaba haysanin. Haddii isagu yani inuu marka mujtamacan qayb ka mida inuu yahay oo mujtamaca dantooda iyo maslaxadooda danta guud uu ka taliyo ayaa la barayaa. Kow. Laba, qaybta labaad ee savinga waxaa la baraya isagoo yarba inuu wax meel dhigto, isagoo wax yarba inuu wax meel dhigto. Kaydka iyo wax meel dhigashada iyo ayaa la baraya. Waa tarbiya labaad weeye. Tarbiyada saddexaad ee ah 25 kasta wax rabta ku samee, waxaa la barayaa waxaa la decision making process, ilmuhu inuu go'aan qaato iyo suu go'aan u qaadan lahaa ayaa la baraya. Waa ilmo caruura, waxaad dhici karta 25 kaas inuu maanta nooca ku gato, barita xanjo ku gadanaya, laakiin waxaa la barayaa inuu go'aan qaataa la baraya, inuu go'aan qaato ayaa la baraya. Innagana saasaa la inaga doonaya inaan saa u samayno ayaa la iska raba. Waa qayb ka mid. Marka waa maxay? Wa'mur bilmacruuf, wanaag faridii weeyaan, wanaaggii oo lagu dhiirigelinayo weeyaan. Qaybta kale marka waa maxay? Wanha cani munkar, xumaanta la reebo. Xumaanta marka waa wax badan weeye. Xumaanta ilmo walba da'diisa iyo mustawihiisay joogtaa. Waxaan rabnaa ilmaha xumaanta waxaa ka mid a marka isaga sheekada hadda u kaadiyo, jazaakum Allahu khayr. Ilmaha waxaan rabnaa in laga celiyo, loo diido, fiiri, oo la baro beentu inay khalad tahay, dhacu inuu khalad yahay, khiyaamadu inay khalad tahay. Waa xumaantii wey, waa xumaantii wey. Waxaas in laga celiyo ayaa la rabaa, in waxaas dhan laga reebo ayaa la doonayaa. Innaga waxyaabaha ugu badanaya aan dagaalka ku galno waa maxay? Ilmaheenna markaan tarbiyaynayno, markaan idin weydiiyo, wax badan dagaal ku galla maaragteen, wiilku sarwaal weyn buu xidhay oo dabada ka rida iyo timihiibu si yar khalada u jarta iyo ogow hadda inteenna waaweyno, adigu imise nooc baa timaha u jaran jirtay? Timaha si nooca loo jartay iyo sarwaalka si nooca loo xidho waa da'da, akhlaaqba kuma xidhna weynba yani aslan. Intiinay hor fadhidaa waaweyno, nin waliba wuxuu soo xidhay sarwaalle iyo timuu soo jarjartay oo suu soo sameeyey. Gabdhaha xataa waa sidoo kaleeto. Maanta dhan waxaan kula dagaalamaynaa wax yaroo simbala. Marka waxaa la rabaa in akhlaaqiyaadka qiimaha leh Waxaa ilmaha janniya naar gelinaya, waxaa ilmaha ilmo fiican ka dhigaya in juhdigeenna aan gelino. Laakiin maanta dhan aynaan ku mashquulinin, waray saa ha u soconin iyo saa ha yeel, u kaadi, waa caruurnimo, waa dhallinyaranimo, tartiib. Adiga sidaa tahay ha ka doon ilmaha hadda. Marka taas marka waa qayb ka mid. Marka macruufka laftii, munkarka laftiisa aan reebayno, waxaa la rabaa qaybaha muhimka in ilmaha waqti la geliyo. Ilmuhu inuu gangs iyo guruubada wax dhaca ee wax hade ee wax burburiya inuu association la sameeyo ama in laga celiyo ayaa la rabaa, in loo lagala sii hadlo ayaa la doonaya. Waa qayb kaloo asaasiya weeyaan. Waqtiga dartii wuxuu baray Luqmaan uu ku yidhi haddana asabr, inuu ilmuhu adkaysi yeesho. Marka maxaa ku jirta aadan? Wasbir calaa maa asaabak. Markaad danta guud ka shaqaynayso oo dadka wanaagga farayso, xumaanta ka reebayso, ilmihii waxaa loo diyaarinayaa dhibba kaa soo gaadhi. Ogo bulshadana qayb ka midaa tahay. Marka maxaa lagaa rabaa? Adkaysi yeelo. Weliba waxaan doonaynaa ilmahan galbeedka ku korinayno, waxaa la rabaa inaan barno adkaysi. Ilmaha waxaa laga yaabaa in midabkooda lagu caayo, midabkooda in lagu caayo ayaa dhici karta. Waa inaan u sheegno oon kala sii hadalno. Waxaa laga yaabaa in lagu caayo muxuu ahaa labiskooda ama diintooda in lagu caayo ayaa suuragala. Inaan kala hadalno u diyaar garowno ayaa la rabaa. Waxaa dhici karta inay qoys qaxootiyo ohon dhaqaalo badan lahayn uu ka soo jeedo ayaa suuragala in lagu caayo. Waxaasoo dhan yani inteenna waay waxaa dhici karta marka in la yidhahdo wax micno weyn ma laha. Marka ilmaha micno u samaynaysa markuu inta ku korayo, markuu galbeedka joogo. Saa darteed marka waxaan rabnaa ilmaha in la baro adkaysi. Weliba waxaan rabaa inaan idiin sheego daraasaadka la sameeyo, dad iyagoo soo qaxay soo galootiga ah, first generationka ama groupka hore yimaada, sida dadkeena waaweyn ee yimid iyo groupka inta ku dhalanaya, waxaa adkaysi badan groupka iyagoo waaweyn yimaada. Groupkaas adkaysi badan. Xataa innaga ilmaheenna kuwii la keenay iyagoo 10 jira waddanka Maraykanka iyo kuwa inta ku dhashay waxaa ka adkaysi badan kuwa iyagoo 10 jira la keenay. Waa daraase caano la yaqaano. Maxaa jira? Qofku markuu nolol kale soo maray, nolol kale uu soo arkay, already wuxuu soo develop gareeyey waxyaabo kaleeto. Laakiin markuu inta ku koro oo haddana uu arko in madownimada lagu caynayo, in diinta lagu caynayo, in faqriga lagu caynayo, in wax dhan lagu dhaliilayo, wax kale uuna soo arkin, noloshaba wuxuu u qaadanaya war maxaanu joogaaba adduunka. Marka waxaan rabnaa in la baro adkaysi inuu yeesho ilmuhu, lagala hadlo adkaysiga, la baro dulqaadka, loo sameeyo language uu fahmi karo in lagala hadlo. Wasbir calaa maa asaabak. Noloshanu weligeeda allaheed malab ma ahaanaysa, yani waa taxaddi weeye. Ilmaha waxaan rabnaa inaan dhahno, innagu waan odhan jirnay, yani muhiimaddu maaha inta jeeraad kuftay, muhiimaddu waxay inta jeeraad istaagtay, inta jeeraad istaagtay, inta jeeraad kacday. In la yidhahdo dhibaato male, waad kufi aabbo, kac haddana, waad kufi, kac haddana, waad kufi, kac haddana. Mistake baad geliya, khalad, horay uga soco. Yani in la dhiiri geliyo. War maxaad khaladka u gashay? Shalay baan kuu sheegay, ha ku noqonin. Ma shaqaynayso. Adiga 50 goor iyo 100 goor baa lagu soo sheegay wax markasta mar walba samayn jirta khaladka, adoo weliba ku nool oo kusoo koray environment iyo bulsho tan ka duwan. Marka waxaa muhima marka inaan fahmno ilmahan aan joogno iyo arrinta iyadaa waa laga maarmaan. Wasbir calaa maa asaabak. Ilmahana marka barno adkaysi, dulqaad, xataa inuu waxbarashada u adkaysto, waxbarashada adkaysigeeda inuu yeesho, homeworka uu ka shaqeynaya adkaysigeeda inuu yeesho, iskuulka subax loo kalahaya adkaysigeeda inuu yeesho, ardada ay classmateka yihiin iyo la hadalkooda adkaysigeeda inuu yeesho, dulqaad in la baro, in la baro sax inaysan ahayn qofka wax ku yidhaahdaba inuu gacanta ama uu feer ku bilaabo. Ee in la baro haddii qofka afka wax kaa yidhaahda ama ignore gare, iskaga tag, ama afka wax ka dha adiguna, in la baro si isu controli lahaa, in lagala hadlo. Marka waxaasoo dhan waa qayb ka mida oon doonayno. Wasbir calaa maa asaabak. Qaybta kale layaab kale ku jirta tarbiyada waxa weeye altaxdiiru min alkibri waalcujbi. Ilmaha in la baro inuusan isla weynaanin, laakiin guriga waa inuu haddana ka arko dulqaadka. Waa inuu waxa dhan aan sheegayno waa in guriga uu ka arko al-uswa alxasana. Ilmaha marka waa in la baro bulshadan waxay leedahay qof baahan, waxay leedahay qof jiran, waxay leedahay qof curyaana, waxay boqol nooc bay isugu jirtaa bulshadanu, isaguna bulshadanu qayb ka mida yahay. Marka in la baro ilmuhu inuusan isla weynaanin, inuusan ilmuhu kibrin, in la baro nolosha saxda ahu, qofka wanaagsan inuu yahay qofka humbleka ah, mutawaadica inuu yahay, qofka bulshadan ku dhex jira ee isku wada inuu yahay ayaa la rabaa in la baro. Markaasaa wuxuu yidhi Qur-aanku: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur.
Suu Luqmaan talada uu siinaya arag: walaa tusacir khadaka linnaas. Markaad dadka la hadlayso, qof dadka iskala weyno, wejiga ka dadba oo xaqiro oo indhaha u kala leexiyo oo yani ha noqonin. Walaa tamshi fi lardi maraxan. Dhulkana muxuu ahaa ey waxba kama qaadi kartide, si tartiiba u soco. Adiguna haysgelinaba culays. Haddaad tiri waa isqaadqaadi oo si xumaan u soconaya, adaaba jabaysidba, adayba dhibaato kugu noqonaysa. Marka wiilkaygiiyo gabadhaydiyey, tartiib in la baro. Marka nolosha innagana uu inaga arko, aabbaha uu ka arko, hooyada uu ka arko, macallinka dugsiga Qur-aanka uu ka arko. Haddii xataa macallinka iskuulka uuna Muslim ahayn, haddii macallinka iskuulka iyo macallinka dugsiga Qur-aanka uu ka akhlaaq fiicnaado macallinka iskuulku, ilmaha hadday diinta ka tagaan yaa ka tagsiinaya? Bulshadu mar walba oon la hadalno waxaan rabnaa inay realistic noqoto ay xaqiiqada aado. Hadduu macallinka iskuulka u dhigeen Muslimka ahaynu uu ka naxariis bato, uu ka dulqaad bato, uu ka hadal fiicnaado macallinkii dugsiga Qur-aanka loo keenaya ilmaha, hadda ilmuhu inuu dugsigana naco, masaajidkana naco, yaa mas-uuliyaddeeda iskale? Innagaa iskale. Yacni marka waxaan rabnaa ilmuhu eedda ma laha e inagu inaan qaadano waajibkeenna saaran, inaan inagu garaysanaa la doonaya. Marka waa inuu inaga arko waxaanaan u sheegayno. Waa qayb kaloo asaasiya, waa inaga aad usoo tilmaamnay khudbadii hore. Qaybta kale waa maxay oo ugu dambaysa uu tilmaamay? Alamru bilqasd. Muxuu ahaa wax la yidhahda? Waa tii hore bay raacaysaa. Fi lmashi waalkalaam waa maxay? Waqsud fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Yani ilmaha in la baro inuu naftiisana is ixtiraamo, ummadana ixtiraamo. Markaad hadlaysa, aaba waxba qaylo waxba laguma hele, tartiibu hadal. Qofkaad wax ka doonayso si naxariiso aadaaba u weydiiso, si naxariiso aadaaba u weydiiso. Ha cabsanin. Express your feeling. Dareenkaaga ka hadal, dareenkaaga cabir. Aabbaha su-aal weydii, hooyada su-aal weydii, macallinka su-aal weydii, la hadal, laakiin si ixtiraama wax u weydii, si ixtiraama waxaaga u samayso. Hadal kulayl qabo isku meel buu tagaa. Ilmaha marka inaan barno arrinta ayada waa muhim weeyaan. Qaylada iyo xasaradda iyo buuqu inaysan waxba u keenaynin inaan barno waa muhim. Gurigana waa inuu ka arko, gurigana waa inuu ka arko. Marka dardaarankeena waxa weeye sidaas uu Qur-aanku wax u tawjiihinayo inaynu samayno. Haddaynu marka khudbadii hore qodobadii ku jiray iyo khudbadan maanta qodobada ku jira intaa haddaan isku celcelino, fiiriya, waan hubaa 50% keliya haddaan ka dabaqno, 50-ka kale iska dhig, 50% keliya haddaan ka dabaqno, waan hubaa inay ilmuhu inoo wanaagsanaanayaan. Laakiin 50% keliya ma ka dabaqi karnaa? Innagaa la inaga rabaa arrintaa iyada, innagaa la inaga doonaya arrintaa iyada ah. Waxaan rabaa marka gaar ahaan markaynu joogno halkan, culayska ina saaran wuu ka duwan yahay ilmihii iskaga korayey bii'a iyo mujtamac laga yaabo inay maro fara badan, inkastoo adduunku maanta isu wada furmayba, ay bulshadu iska Muslim guud iska ahayd. Marka bulshaduna qeyb ka yahay ilmuhu inuu Muslim ahaadana waan doonaynaa. Marka innagaa la inaga rabaa. Marka nin tuurlataba u seexda isagaa laga yaqaana. Innagaa ilmaha meesha mas-uuliyaddeeda innagaa iskale. Marka ilmihii qaabka ugu habboon, qaabka ugu wanaagsan, akhlaaqiyaadkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda inaan u samayno. Khitaamku waxa weeye, waxaa lagu jiraa seasonkii waxbarashada. Ilmaha inaan kula dadaalno waxbarashada. Ilmuhu hadduu iskuulka ku fail garoobo, Qur-aan iyo diinna waxba kama keenayo, waxba kama keenayo. Waddanka Maraykankuna waxbarashadu 40% iyo wax ka yar weeye iskuullada. 60%-ka kale soo haray waa guryaha iyo waalidka, waa guryaha iyo waalidka. Waalidka marka waxaan rabnaa ilmaha waktiga ugu badanee siin karo inaan siino, waxbarashadooda iyo la xidhiidhkooda inaan qayb ka ahaano, macalimiinta iyo iskuulka ay dhigtaan xidhiidh inaan iyo aan la leenahay ayaa muhim ahoo la doonaya. Waa inaga aada uga hadalna qayb ka mid a muxuu khudbadii hore. Waxaa muhim ahoo la inaga rabaa oo la iska doonayaa oo ay noqonaysaa inaan ilmaha inay ilmi yihiin intaan ogolaano marar fara badan energyga iyo awoodda ku jirta inay si saxa u bixiyaan meelaha ku bixin lahaayeen inaan samayno biidni Illahi tacaala ayaa la inaga doonaya. Aquulu qawli hada wa astaqfirullah li walakum fastakfiruhu inahu huwa alghafuuru raxiim.